Bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Berbera degmada oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta gobolka Saaxil qaarkood ayaa saaka si adag uga hadlay shirka xilligan ka socda dalkaasi Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda ka dhisan dalkaasi Soomaaliya. Salaadiin, cuqaal iyo weliba waxgarad kale ayaana qayb ka ahaa saaka mowqifka ay dadka reer Saaxil ama reer Berbera ay ka istaageen wadahadalada xilligaasi ka socda dalka Jabuuti. Waxaana intooda badan carabka ku dhufteen waayihii adkaa ee lasoo maray laga soo bilaabo 1960-kii, xilligii midnimada, iyo weliba dagaaladii ehliga ahaa ee xasuuqa lagu geystay dadka reer Somaliland, dagaaladaasi oo dhacay sanadihii 1988-kii ilaa 1991-kii. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, wixii aynu wada lahayn ee Soomaali ka dhexeeyey Somaliland way kaaga tagtay. Hantidii ummaddu lahayd innagoon kala guranin baanu kaaga tagnay. Calan baanu samaysanay, lacag baanu samaysanay, baasaboor baanu samaysanay, ciidan baanu samaysanay, qaran jira oo dhigaagaa baanu nahay. Haddaanu tii hore kaaga tagnay, hanagu soo faragelin taayada, hanagu baanu leenahay. Qodobka labaad aan ka faa'iidsanaya waxa weeye, 30 sannadood oo ay Somaliland ku jirtay culayskii dowladdii Siyaad Barre iyo intii ka horreysayba, maanta 30 sannadood oo aan la ictiraafin ayay ka horumar iyo ka nolol iyo ka waxqabad wanaagsan tahay. Abiy Axmed baa maray. Waxaan leenahay, iska soo wareejita kilikii shanaad haddaad Soomaalinimo doonayso, annagaa walaaloo wada hadli doonnee. Waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geele waa ka mid weeye dowladda Jabuuti, Soomaali bay ka mid tahay. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa, mar dambaan bilaa shuruud leenahay, soo gal baanu leenahay. NFD baa la mid a.
Madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaa codkii qaranka, wuxuu ku fadhiyaa codkii dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waa ku hambalyaynaynaa garnaqsigii koowaad ee uu dhiibtay, ee uu fagaaraha ka dhiibtay Nuuriya Naaleba loo wada joogo. Waxaa gobolka Saaxil madaxdeeda iyo mijaheeda, Sheekh iyo Shariif, mucaarad iyo muxaafid bay halkan u taagan yihiin inay taageerada muujiyaan, inay waraaq cad ku qoraan qaranimada Somaliland iyo goonistaagu inuu yahay muqadas lagama laabtaana, aragti shacabna ku fadhiya. Waxaan rajaynaynaa uun reer Soomaaliya inay diyaargaroobaan inaan walaaltinimo ku noolaano, si fiican oo kala guranno.
Dad badan baa u dhintay, dad badanoo naafiina way joogaanoo way nool yihiin, hantiyaal badanina way ku burbureen. Muddo dheerna waa la halgamayey. Aakhirkii Somaliland waxay goosatay inay dalkeedii dib u qabsato. Shirkii la isugu yimi ee Burco anugu goobjoog baan ka ahaa. Maalintaa waxaa la go'aamiyey in Somaliland xorriyaddeeda la soo noqoto, independent countryna ay noqoto.
Dareenka iyo shacbiga Somalilandna 60-kii markii ay sameeyeen midnimada iyo walaaltinimada iyagu sameeyeen, isla markiiba waxaa muuqatay biyodiidkii Jamhuuriyadda Somaliland ay biyodiiday. Waxaa ka war haysaanoo caalamkuna ka warhayaa isla 61-kiiba inaynu samaynay inqilaabkii dhicisoobay ee ay sameeyeen rag reer Somaliland. Waxaa ka muuqatay abwaanadeyni, sida Ilaahay qabriga u nuura, Saxardiid Jabiye oo lahaa "Aan maan lahasheenna maandeeq". Isla 61-kiiba wuxuu sameeyey heestii odhanaysay "Gurye samaadoo yaal, geedi lama lalabo oo abaar looma guuree, wixii ila garaadow gobonnimaha tuurina". Isla markiiba waxaynu qoomamaynay gobonnimadeenni godka aynu ku ridnay.
Maanta reer Saaxil, mucaarid iyo muxaafid, waxay halkaa u taagan yihiin mowqafka madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gaadhay qoladaa Soomaaliya inay daba socotaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Reer Somaliland hafti bay qaateen, hafti dastuur bay qaateen. Madaxweyne, rabitaanka ummadaada haddaad maanta aad mowqaf cad ka qaadatay, waad ku mahadsan tahay.
Waxaan halkan ka taageeraynaa go'aanka cad ee madaxweyne u qaatay. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soco, waanu ku taageersanahay.
Mowqifka iyo wafdiga uu watay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waa waxaan kugu doorannay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka taaganaynaa saaka shirkii shalayto ka furmay magaalada Jabuuti iyo khudbaddii dheerayd ee taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qarankan, hogaamiyaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu ka jeediyey. Khudbaddaas oo quluubta shacabka reer Somaliland qof qof u taabatay oo aan u malaynayo waxa inay tahay Abid tii ugu badnayd ee dadka reer Somaliland ay daawadaan.
Kii caddaayu qaatay baan maanta annagu haddaan nahay gobolka Saaxil waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Madaxweyne, dee ictiraaf baan kuu dirnay, haddaad ictiraaf ka weyda meesha iskaga kaale.
Go'aankii madaxweynuhu ka qaatay shirkii ka dhacay Jabuuti, madaxweyne, waannu kaa filaynay, waanan kugu taageersannahay. Haddaannu nahay dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Saaxil dhammaantay, waan kugu taageersannahay, waanan kugu hambalyaynaa halkaad iska taagtay.
Waxaan u malaynayaa shirka Jabuuti lagu qabanayaa shir Somaliland maanta aftuubi karaa ama muquunin karaa ma aha. Waxaanu taagannahay 30 sannadood baanu Soomaaliya daba soconay, horumarka maanu gaadho xabad waxaan ahayn. Maantoo aan 30 sannadood anigu jirana dusheedaa laga subkanaya. U malayn maayo Abiy Axmed hadduu doonayo nabad inuu ka shaqeeyo Jigjigaha ku soo wareejiya Soomaaliya.